Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh oo ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysina waa Fatuush Family. Maanta maxaa miiska noo saara? Maanta miiska waxaa noo saara fourth stimulus check iyo borderka Mexico. Labadaas baan maanta ka hadlaynaa. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waa Fatuush oo jecel inay inka haqabtirta dee newsyada iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkayga, hadday ahaan lahayd immigration, hadday ahaan lahayd ilmo, hadday ahaan lahayd stimulus check, hadday ahaan lahayd dalxiisyada, waxyaabahaasoo dhan inla share garaysta iyo wacyigelinta iyo dee waxyaabaha aan isleeyahay way anfacayaan communitygaaga oo way ka faa'iideeyaan. Marka gambaleelkana furo, subscribe saar haddaan ugu cusubtaana. Soo dhowdee, kursigaaga sheexaaga soo qaado, kasoo midna Fatuush Family. Asxaabta, sida ogsoon tihiin, markii madaxweynihii hore oo ka degay xilka, wuxuu ku bilaabay dhismo inuu dhiso xuduudda u dhexaysa Mexico iyo United States, isagoo diidayay dadka kasoo gelahaya. Marka waxaa la sameeyey, aad baa khilaaf uga jiray, laakiin asaga wuu ku adkaystay. Wuxuu yidhi: "Qof ii soo geli kara maba jirtaba wadankaas, xuduuddaas iiga soo geli kara maba jirtaba." Waa uu ku adkaystay aad iyo aad iyo aad buuna u geeyey ciidamo iyo waqti iyo wax kastuu geliyey. Waxaa la sameeyey, laysku haystay borderka yaan la dhisin iyo waa dhis, waa bilaabay, waaba dhisa, qayb baa socotay. Hadda markii uu imaaday madaxweynaha cusub ayaa la joojiyey, asagoo dhahaya wax ku habboon maahan in border la dhiso, xuduud la sameeyo. Wallkii waaye de, wallkii borderka la dhisa waa wallkii. Marka wallkii la dhisayay, derbigii ayaa la joojiyey markii madaxweynaha cusub uu qabsaday, ayadoo aad iyo aad khilaaf uga dhashay oo la yiri dadka yani Republicanka iyo dadka taageersan ay dhaheen: "Yaa naloo soo gelin, stop garee, waad nagu waxaysa," oo dadkii xataa ay soo bateen oo ilmo minors ay imaadeen, ilmo yaryariisa ay borderkii soo dhoobteen, dadkii borderka la jooga la yiri waa la qaabilayaa. Aad ay dhibaato badan oga dhalatay. Marka maxaa dhacday? Waxaa hadda soo cusboonaasatay in ay magaalada Texas governorkeeda uu yiri: "Aniga baa gacantayda ku dhisay." Wow, Texas baa dhisaysu taageen wallkii. Waxa ay u joojisay madaxa dowladdan cusub waa qalad, waa wax aan loo adkeysan karin. Wuxuu leeyahay dhibkiibaa batay, crimekiibaa batay, yacni dad baa meesha iskaga soo qulqulaya waddankeeni, ilmo yaryar baa imaanaya. Marka wuxuu taagan yahay waxaan wax loo adkaysan kara maahan. Wuxuu leeyahay lacag own moneygeena annaka aan wara beni buu ku dhahay boye yaas baa annaku ku spend garaynayna oo ku dhisaynaa wallka, waana la dhisayaa. Ciddii, wuxuu dhahay, soo gashana dee tilaabo sharciya baa laga qaadaya. Wuxuu yidhi qofkii inta lagu qabto borderka asagoo soo gudbaya, waxaa loo jarayaa dhinaca, maxaa la dhihi jiray, Texas waxaa loo jarayaa 6 bilood ilaa iyo hal san oo xabsi ah. Wow, waa another level. Marka wuxuu taagan yahay maadaama ay dowladdan cusub ay diiday, annakabaa lacagteena, ayaka lacag kama qaadanayno, annakaa lacag pass garaynayna, wallkii derbigiina waan dhisaynaa. Marka sheekadu waa cadcaddahay. Wuxuu leeyahay dowladdii hore shaqo fiican bay ka qabatay derbigaas iyo borderka dhanba, xuduudda inaysan dadku soo gelin, laakiin dowladdan baana hagratayo dadkii nagu soo fasaxda. Marka Texas waxay isticmaalayaan lacagtooda isla sanadkooda, because statekas waxa uu pass garaysan karaa. Wuxuu yidhi intaas oo bilyan ayaan isticmaalaynaa oona ku leenahay oo aan pass garaysanaynaa oona ku dhisaynaa derbiga. Very soon baana bilaabaynaa, waana dhammaystiraynaa. Qofkii isku soo aadana xabsiga ayaa biyaha liinta kusoo cabaysaa. Marka waa very serious. Kolley waa yacni war oo ciyaara muuse ahayn yaa, very dangerous bay ahayd. Marka newskaas baan rabay inaan inla wadaago, because dad badan baa waxay iga soo weydiiyaan xagga borderka iyo xuduudaha. Faatuush way kasoo hadashaa. Marka newskaas la socda haddii aad yacni xagga Texas isku dayday in ay very strict ay noqonayaan oo aad ay u adkeynayaan. Sidoo kale fourth stimulus check oo madaxweynaha United States uu uga hadlay G7 meetingka ay samaystaan sanadlaha ah leaderska ama hogaamiyeyaasha caalamka sida Germany, United States, UK, United Kingdom, Canada, all of that. Marka waa G7 baa la dhahaa. Meetingkaas ayuu uga hadlay, asagoo ka hadlaya waxyaaba badan buu ka hadlay oo ku saabsan taxiga iyo waxyaabahaas, laakiin wixii ugu weyna oo dadka indhahooda soo jiita waxay ahayd stimulus checkga. Stimulus checkga oo uga hadlay, yacni muxuu uga hadlayaa? Level ah caalamka, yacni oo ah outside Iyo inside labadaba, gudaha iyo dibaddaba. Dibadda muxuu leeyahay? Because dhaqaalaha dibadda iyo dhaqaalaha United States way isku xiran yihiin, soo ma? Haddii kan kaco, kaas yani way wax waaye isla shaqeeya waaye. Marka wuxuu taagan yahay in wadamadu ay bixiyaan more stimulus, inaan bixino more stimulus. Yani markay noqoto, waxay noqon kartaa cash, waxay noqon kartaa in yani waa adu dhaqaalaha oo la yani didididid yani fiilo loo taabtay, yani lacag la geliyey, ma fahmaysa? Stimulus waxaasaa laga wadaa la geliyey si u kaco waay, si u kaco stimuluska, saas baa laga wadaa. Marka in la geliyo kuleeyahay dhaqaalaha, lacag la geliyo oo lacag isticmaalno, stimulus check oo more spending waaye, lacag badan inaan qarash garayno si aan ganacsiga iyo yacni dhaqaalaha wadanka outside iyo inside ba aan u geyno meeshii la rabay, waa muhiim u dhahay. Taas oo loo fahmay in uu leeyahay haddii wuuba dhahaba asaga "It's open to it" uu dhahay. Fourth stimulus check inside markuu United States joogay, hadda waa maqnaay, ayuuba ka hadlaba asaga. Wuxuu yidhi inaan fikradaha iyo stimulus checka iyo dhaqaalaha, yacni camal oo kale, in uu dhageysto sanadka uu dhaho camal oo kale stimulus check baa la rabaa because of this dhibaatadaasaa jirta. Dadka la shaqeeya uu dhageysto, haddana isagoo dhaqaalihii ay xiganayaan oo dhahaya dhaqaalihii baa xun, waa loo baahan yahay more stimulus, loo open to it baa. That idea wuu rabay inuu dhageysto oo asaga wuu rabay, laakiin G7 xoogaa way sii adkaynaysaa inuu dhaho more stimulus baa la rabaa, in yacni dee businesska haddii lacagta la gelinaho oo dadkii businessya la gelinaho, haddii dadka inta lacag cash la siiyo ay si ay wadanka ugu spend gareen shaqa, yacni uu dhaqaaluhu kor u kaco. Marka wuxuuba taagan yahay xagga buu ka dhahay G7 meetingkii, kulankii ay kulmayeen leaderska, ayuu ka yiri stimulus checka waa loo baahan yahay, kaliya United States ma, idinkuba inaad samaysiin waaye si dhaqaalaha aan kor ugu qaadno oo yacni uu meeshiisiisu u gaaro. Haddii lacag la geliyo wadanka oo aan lacagta aan gelinayna aana ka fekerin, wuu kacayaa wada dhaqaaluhu. Marka daa fikrad waxa waaye waxbaa lagala bixi karaa hadduu madaxweynuhu intuu imaado. Kolley wax kasta waxay ku xiran tahay Houseka iyo Senateka bay ku xiran tahay. Asaga Houseka iyo Senateka waxay isku soo raacaan, because ayagu waa dimuqraadi. Hadday soo pass gareen, asagu marnaba ma diidayo because waa xisbigiisii, ma fahanta? Lama harayo. Marka in ay ku daraan ayakaa la rabaa. Haddana waxay kala doodayaanba in packageka wixii lagu dari lahaa iyo wixii laga dhimi lahaa iyo waxaas baa lagu doodaya. Marka stimulus checka, fourth stimulus check iyo yacni mid socotaba, waxa waaye way isa soo karaysaa. Waxaan u malaynaa mar dhow hadal baa laga maqli doonaa, waxun baa la maqli doonaa, waxun baa la sheegi doonaa, insha Allah, because packageyadii baa hadda laga shaqaynayaa oo shaqadooda la wadaa. Waxaana la dhahayaa fourth stimulus check ha lagu daro iyo weliba payment soconaysa, because maxay diidayaan? Hadda ka hor 2008 waxaa dhacday crisis baa dhacay, waxaa dhacay dhib baa dhacday xagga housingii, guryaha iyo waxyaabahaas. Waxaa dhacday in laga soo kabsan waaye because waxay dhaheen stimulus check haddii la pass garayn lahaa waagaas, dadka laga bixin lahaa kirooyinka, wax la caawin lahaa, unemployment dadku ma aadan, shaqa la'aan dadka kuma dhacdeen. Waxa waa stimulus checkaas ayaa dayacdeen. Marka waxay leeyihin 4 sano bayna ku qaadatay inuu wadanku uu kasoo kabsado, 4 sano bay ku qaadatay. Marka waxay ku leeyihin haddii waagaas stimulus checkya la gelin lahaa oo dadka la caawin lahaa, ma ay dhici lahayn, the highest unemployment ma la gaari lahayn. Marka sheekadaas meesha way ku jirtaa. Marka insha Allah Faatuush baa soo tabinaysa haddii Ilaahayd ma haddii wax kasoo cusboonaadaan. Idinkuna subscribe, shareta iyo liketa inaad dadka la wadaagtiin channelkayga ha ka daalinina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.